Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan inta channelkayga ku xiran TV Luuq News Official. Waxaa channelkayga caaw marti igu ah gudoomiyaha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka garoonka oo alaaba macnaha barnaamij aad u kala duwan ka bedelay. Waxaan dhihi karaa horta bini'aadanka waxaa si kale ah badanaa Soomaaliya intii oo shuruucda aadka u adag oonba aan jecleen, laakiin waxaan dhihi karaa maadaama uu maalmihii koobneed iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka uu qabtay, wallahi waxaan dhihi karaa waxyaalo aad u fiican oo la taaban karo iyo waxyaalo oo xasuus ay noqon doonto uu soo wado ayaa koley kasii badan. Waa aragteen Etoobiya madaxweyne lama arkaayo, Abiy Axmed iyo Meles Zenawi la leeyahay, laakiin annaga hadda guddoomiye ku-xigeenka maamulka guud oo dhan asaga ayaa noo haya. Caawa waxaan kusoo dhaweynayaa channelkayga guddoomiye ku-xigeenka qiimaha leh. Soo dhawow guddoomiye ku-xigeen, soo dhawow. Maadaama suuqina la furay, dadkii waxay malaynayaan 3 beri in laga dhigay suuqa. Bal ka waran, meeqa beri aa ka dhigteen suuqa?
Tahay, waan dhowahay. Sida sharafta iyo qiimaha badanaad noola soo xiriirtay oo noo soo dhaweysay waan kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Maadaama aad tahay nin horumarka isboortiska iyo kan degmadaba jecel.
Maasha Allah.
Horta suuqa arrintiisa waa arrin aad u muhiimsan in ay weydiiso. weliba Xasaasi ah.
Maasha Allah.
Maadaama aan suuqa waxyaale aan la aqoonin iyo qaab dhismeedkii isboortiska aan ka bedelnay, runtii suuqa horta waxaan furnay muddo 3 beri ah. Iyadoo muddadii 3da beri ay ku yaraatay dhammaan isboortiskii degmada, cabashi iyo hadallo gooni ah ay ka muujiyeen.
Maasha Allah.
Aan haddana waxaan ugu darnay muddo kooban oo ayadana gaarayso ilaa iyo bisha 10-keeda.
Maasha Allah, muddo aad u qurux badan waay.
Maadaama ay isboortiska cabashi ka keeneen, annaga waxaan xukumnaa isboortiska, waxaan mar walbana wax u qabanayna waa ayaga, waxaan hadalladoodii iyo ujeedkooda aan dhegeysaneynana waa ayaga, waxaan qadarinayna waa ayaga, waxaan dad ku noqon karno ama ku horumari karno waa isboortiskii dhalinyarada, isboortiska degmada. Marka sidaas darteed waxaan muujinay oo aan tusnay inaan nahay kuwo mar walbo awaamiirtooda iyo waanadooda ku shaqeeyo. Haddana waqtiga waxaan ka dhignay ilaa iyo taariikh 10/02.
Maasha Allah, jimcaha.
Oo ku aadan Jamcada.
Jimcaha. Maasha Allah, horta saacad aad u qurux badanaa siisay, maadaama adig 3da beri aa tiri oo haddana aa ugu dartay ilaa taariikh 10. Waxaan dhihi karaa adigoo raacayo hamigooda iyo sida iyaga ay jecel yihiin. Si walba la jecel yahay horta Ilaaha laga helaa. Maasha Allah, aadan kaaga mahadcelinaa maadaama sida quruxda badan taladooda aa u raacday, aa isdhihin macnaha anaa macnaha weyn aada isdhihin oo aa taada teeda aa fiirtid, adigiyo macnaha maamulkooda dhan aa kor ka haysatid, laakiin teeda ada ayaa raacday. Maasha Allah. Horta aadan kaaga mahadcelinayaa maadaama oo aa macnaha sportska oo aan la dhihi karin. Dad waxaa jira markii guddiga oo kor uu ka haysta uu ka dhigaya dhalinyaradii oo qoorta ugu istaagaya, dhahaya aniga amarkaya socdo. Saas ma ahan. Ninka markuu yahay nin sports ah, adiguu ku hoos fadhiyaa. Hadduu ku hoos fadhiya inaa haraantisid ma ahan, waa inaa kor usoo qaadid sida aad hadda aa u dhaqmaysid camal. Maasha Allah, waxaan dhihi karaa waxyaalo la taaban kara aad soo wadid iyo aad qabanaysid labadaba waa isku mid. Horta hadduu Ilaahay yidhaahdo suuqay shuruuc fiicanna waa u samaysay. Playerka wuu saxiixaya, sawirkiisaa saaran, saxiixiisna wuu saaran yahay, kabacdi sawiraantiisa aa la helaa. Horta shuruuc aad u fiican waa, maxaa yeelay awal waxaa dhacday inuu hal player uu saddex naadi ka dheelo, hal galab saddex naadi soo istaaga, ay dagaal ay noqoto. Laakiin hadda shuruuc walba ninku degdegaa ma jirto. Nin walba ilaa hadda nin walba darjiinuu fadhiya, waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay sharcigan see waaye uu leeyahay, waa yaaban yahay. Playerada dhan darjiinka ay fadhiyaan laba beri haddaa saxiixid oo kooxda isku dhacdiin ama oo leeyahay. Marka shuruucda aad soo dejisid, wallaahi aad iyo aad aan ugu qanacsanahay ra'yi ahaan, tayda ahaan. Soomaalina sideedaba sharci adag ayaa lagu qaban karaa. Aadaana kaaga mahadcelinaya maadaama aad barnaamijkayga quruxda badan aa ila qaadatay. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo sportiskiisa iyo dhalinyaradiisa jecel, insha Allah Ilaahay ha kula garab gala. Saacada aad jeceshahay iyo si dadka qaarkood ay jecel yihiin isku mid ma ahan. Waxaana aan aad u fili doonaa inaad garoonka wax ka bedeli doontid hadduu Alla idmo. Barnaamijka quruxda badan ay la qabatan aadaan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Xafiiskan degmada ayuu u furan yahay, sportska u furan yahay, channelka channel sports u furan waaye. Wax dhalinyaro u kala socon male, kii xun oo waalan iyo kii fiicanba meeshaan ku martaqaadaa.
Marka insha Allah aadaan kaaga mahadcelinayaa maadaama oo barnaamijkii aad iyo aad martiis igu ogolaatay, maadaama aan dhowr beri kaa codsaday oo caaw aa ii imaaday. Koley malaa'igha kusoo booqato. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan hawada ku wada saaxiibnay, barnaamijkeena aan iyo guddoomiye ku-xigeenkii caawa halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka idinleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.